Iyo cadceed hadhaa amase cawo daran habeenimo hosii subaxiyo cadceed.
Bismillahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale uga barateen inu diga imaado Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta oo codkaygu idiga soo gaadhayo, dhegeystayaal, waxaanu leenahay subax wacan oo wanaagsan. Qormooyinka toddobaadka waxaa ka mid ah heshiisyadii taariikhda ee dunida ka dhacay, masiibooyin deegaan oo ay sabab u haayeen go'aamo si khaldan loo qaatay, warbixinno la xidhiidha saacadaha bayolojiga ee jidhka bini'aadamka, xubintii gaarka ahayd ee barnaamijka. Halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu soo qaadano xubinta ugu horreysa ee barnaamijkeena toddobaadkan. Warbixintan waxaynu ku eegeynaa heshiisyadii taariikhda galay iyo saameynta adeegsiga xoogga ee dunida. Dalka Maraykanka ayaa heshiis la saxeexday dalka Tunisiya 1dii bishii sideedaad ee sanadkii 1797dii, iyadoo ay dhexdhexaadinta ay waday dalka Algeria oo hore heshiis ula saxeexday. Heshiisku waxa uu ka koobnaa 23 qodob, waxaana dowladda Tunisiya ku ballan qaaday inay sugayso amniga maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cad oo aan la xidhi doonin dadka Maraykanka ah haddii ay saaran yihiin maraakiibta Maraykanka ama kuwa kaleba, wax dhibaato ahna aan loo geysan karin. Heshiisku waxaa kale oo uu dhigayay in haddii labada dal ee Maraykanka iyo Tunisiya ay dagaalamaan, in maraakiibta ganacsiga ee dalka kale aan wax dhibaato ah loo geysan iyaga iyo dadka saaranba. Heshiiska ayaa u ogolaanayay in xaakimka Tunisiya uu xaq u leeyahay inuu adeegsado maraakiibta Maraykanka markii uu u baahdo, sida uu xaqiijiyey taariikhyahan Doctor Kamaal Garfel. Taariikhyahankani waxa uu qoray in heshiisku dhigayay in cashuuraha laga qaado badeecadaha Maraykanka ee soo gaadha dekedaha Tunisiya ay noqoto 10%, halka 3% laga qaadayo alaabooyinka ka degaya dekedaha Maraykanka ee Tunisiya ka taga. Waxa kale oo Maraykanku ballan qaaday inuu hadiyada siinayo xaakimka Tunisiya iyo kuwa maamulka kula jira ee u dhow marka heshiiska ay ku saxeexaan, munaasabad rasmi ahna loo qabto, taas oo muujinaysa in dhinaca Tunisiya ay ahayd midda iyadu leh mudnaanta weyn, taasi oo ahayd awooddii ciidan ee xooggan ee sabankaasi ay lahaayeen dalalka Islaamku. Wakhtigaasi waxaa xooganaa dalalka ku yaala Badda Cad ay ka mid yihiin Morocco, Algeria, Tunisiya iyo Libiya, iyadoo dalka Maraykanka dowladdii ugu horreysay ee ictiraaf siisaa markii uu ka xoroobay Ingiriiska ay ahayd dowladda Morocco. Maxaad ka og tahay masiibooyin deegaan oo ay sabab u ahaayeen go'aamo ay ka muuqdeen hogaamin xumo, taas oo ay sabab u ahaayeen in ay dhacaan masiibooyin deegaan? Masiibooyinka deegaanku aad ayay ugu badan tahay taariikhda aadanaha. Masiibooyinka deegaan ee ugu khatarsanaa ee qorsho xumida aadamigu sababay waxaa ka mid ah masiibadii ka dhacday sanadkii 1958dii dalka Shiinaha. Hogaamiyihii Shiinaha Mao Zedong ayaa amar ku bixiyey in la dabar jaro dhammaan noocyada shimbiraha dalagyada cuna, sababtuna waa iyagoo saameyn weyn ku yeeshay in ay yaraadaan dalagyada soo go'a. Waxaanu intaasi ku daray in shimbiruhu ay 3 sanno hor taagnaayeen horumarka Shiinaha. Hogaamiyahan wuxuu ku dhawaaqay aasaaska Jamhuuriyadda casriga ah ee Shiinaha bishii tobnaad 1deedii 1949kii. Sida taariikho badani qorayaan, dabargoynta shimbirtan ayay ka dhalatay masiibo deegaan oo aad u xanuun badnayd. Beeralayda ayaa bilaabay inay dilaan tobannaan kun oo shimbiro ah, iyadoo qofkii soo dilaya ay dowladdu siinayso abaalmarin loona aqoonsanayay geesi qaran. Haddaba dabargoynta shimbirahan waxa ay sababeen masiibo deegaan oo aan hore looga fikirin, horena wax qorsho ah looga yeelan, waxaana dalagyadii ku faafay ayaxa ay shimbiruhu cuni jireen oo markii dambe si xun ugu faafay dalka oo dhan, waxaana uu baabiiyey dalagyadii beeraha ka soo baxay oo dhan si ka badan qiyaastii shimbiruhu cuni jireen. Waxaana tani ay ka mid ahayd sababihii ugu waaweynaa ee keenay abaartii Shiinaha ee sanadkii 1961dii, taasoo horseeday dhimashada 15 milyan oo qof. Arrintani waxay ka dhalatay waxyeelada deegaanka lagu geystay, sida ula.
Kaca ah ee aan haba yaraatee laga fakerin waxa ka iman kara. Ayaxa ayaa kor u kacay oo xaddhaaf noqday, waxaana uu cunay wax kasta oo jidinkiisa marayey. Wax soo saarkii dalagyadii hadhuurka ayaa iyaguna ku baaba'ay inta badan dhulkii miyiga ahaa. Intaasi kadibna waxaa bilowday macaluul baahsan, dadkuna waa ku dhammaadeen. Tirada rasmiga ah ee dhimashaduna waxay ahayd 15 milyan oo qof. Hase yeeshee warbixinaha qaarkood ayaa ku qiyaasay in dhimashadu ay gaadhay 45 ama 78 milyan oo qof. Hogaamiyuhu tallaabo kasta oo uu qaadayo waa in dadka aqoonta u leh kala tashado si ay u saadaaliyaan waxa ka dhalan kara faa'iido ama khasaare. Mar dambe ayaa la ogaaday in shimbirta ay ka jeceshahay cunista ayaxa dalagyada hadhuurka, halka ayaxuna waxa keliya ee uu cunaya ay ahayd dalagyada, isagoo welibana ka badan shimbiraha. Go'aanka waxa uu keenay deegaankii oo shimbirka faa'iidada lahaa laga dabargooyey, laguna xoojiyey ayaxii dalagyada dhibta ku hayey. Haddaynu soo qaadano dhanka maqalka suugaanta, waxaan idigu soo maqan codadka Axmed Gacayte iyo Haweeye Biixi.
Sida fadalka nuur kale noolaha haraad qaba hilac nabarka soo kacay. Sida fadalka nuur kale noolaha haraad qaba hilac nabarka soo kacay. Xalunbaad niskii dhexe nabdigayga damaqdaye naf wax jeceli baana. Xalunbaad niskii dhexe nabdigayga damaqdaye naf wax jeceli baana. Waa nabadee soo noqo kuma nicine soo noqo naxli male jacaylkuye. Waa nabadee soo noqo kuma nicine soo noqo naxli male jacaylkuye.
Markaan egaade nasaan idhaahdaba, markaan egaade nasaan idhaahdaba, naawilay qaadiyo neecaw jacayliyo nacasnimo ma waaye. Naawilay qaadiyo neecaw jacayliyo nacasnimo ma waaye. Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan? Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan?
Marka aan afiife noloshu iftiintaba, marka aan afiife noloshu iftiintaba, nimca sheegi joojiyo nabad laygu baaqiyo nacasnimo ma waaye. Nimca sheegi joojiyo nabad laygu baaqiyo naqso hirama waaye. Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan? Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan?
Manasta manaaxo nabadu ma cawayn karo intaanu nac ku qabin. Manasta manaaxo nabadu ma cawayn karo intaanu nac ku qabin. Keli aan ku noole naxli aad ku maqante naf wax jeceli ba'ana. Keli aan ku noole naxli aad ku maqante naf wax jeceli ba'ana. Waa nabadee soo noqo, kuma nicine soo noqo, naxli male jacaylkuye. Waa nabadee soo noqo, kuma nicine soo noqo, naxli male jacaylkuye.
Markaan aruuriyo danagaadhniyaba, markaan aruuriyo danagaadhniyaba, nafta hadala jiitiyo waxii kaanugu leeyiyo soo noqo madayside. Nafta hadala jiitiyo waxii kaanugu leeyiyo soo noqo madayside. Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan? Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan?
Weli halkaa nagala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Khubaro ka mida dunida oo soo saaray cilmibaadhisyo kala duwan oo ay ku ogaadeen inay jiraan saacadaha bayolojiga ee jidhka biniaadanka. Saacadda ugu weyn ee bayolojigu waxay ku taalla maskaxda, waxayna ka kooban tahay kumanaan unugyo ah oo ka caawiya inay la jaan qaadaan howlaha iyo dhaqdhaqaaqyada jidhka, taas oo ah nidaaminta howlaha jidhka wakhtiyo gaar ah, sida shaqada jidhka ee 24-ka saacadood ee isugu jirta hurdo iyo soo jeed. Waxa kale oo la ogaaday in saacadaha kala duwan jidhku uu shaqooyinka u kala qaybsan yahay, oo saacadan ay ku xidhan tahay waxqabadka jidhka bini'aadamku aad ayuu u kala duwan yahay maalinta oo dhan. Waxaana jirta saacad bayoloji ah oo si qoto dheer uga dhex shaqaysa jidhka. Saacaddan jidhka aadamigu ku shaqaynayo waxaa laga helay macluumaad aad u badan, ilaa heer ay dhakhaatiirta qaar u adeegsadaan qalab wax ku ool ah oo lagula dagaalamo tiro cudurro ah. Claudio Goronver oo ah cilmibaadho ka tirsan Machadka Cilmibaarista Caafimaadka ee dalka Faransiiska ayaa isagu xusay inay jiraan saacado badan oo jidhka, si jidhka loo hagaajiyo waxqabadkiisa ay tahay in la howlgeliyo nidaam sax ah oo howleeya howlmaalmeedka jidhka bini'aadanka. Jiritaanka saacadahan jidhka ayaa la ogaa muddo dheer, waxaana dhowr iyo tobankii sanno ee lasoo dhaafay cilmibaadhis lagu ogaaday in dhaqdhaqaaqa iyo shaqada xubnaha jidhka ay ku kala duwan yihiin saacadaha kala duwan ee maalinta. Midhicirada beerka iyo wadnuhu waxay u muuqdaan inay si adag u shaqeeyaan wakhtiyada qaarkood, iyadoon loo eegin cuntada uu qofku qaatay ama dhaqdhaqaaqa jidhka. Cilmibaadhistan ayaa si ku filan u gaadhay heer ay saddex cilmibaadhe oo arrimahan ku takhasusay ay sanadkii 2017-kii ku guulaysteen abaalmarinta caalamiga ah ee loo yaqaano Nobel Peace Prize teeda caafimaadka ah, waxaana uu si gaar ah xawligeedu usii kordhayey sannadihii u dambeeyey si loo muujiyo in saacaddani ku dhex jirto unugyada jidhka oo dhan. Cilmibaadhayaasha ayaa waxay ku tilmaameen inay jiraan saacadaha beerka, wadnaha, sambabada iyo keliyaha iyo isha oo intuu mas-uul ay ka yihiin howlmaalmeedka kala duwan ee ay xubnahaasi qabanayaan. Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa soo shaacbaxaysa in saacadahani ay ku leeyihiin jidhka saameyno kala duwan. Cilmi baadhisyo kale oo hogaaminaya isla aqoon-yahankani ayaa soo baxday iyadoo wargeys lagu magacaabo Brain ay tilmaamayso in dareenka xanuunka ee qofku uu ku kala duwan yahay muddada 24-ka saacadood. Saynisyahanada jaamacadda New York waxay ogaadeen sida saacadda bayolojiga ay u maamusho dhaqdhaqaaqa neerfaha. Daafurkani waxa uu caawinayaa in la kala saaro wareegyada hurdada iyo soo jeedka, waxaana ay muujisay tilmaamo cusub oo cilmi baadhiseed. Justin Blue oo ah kaaliye bare sarena ka ah qaybta cilmiga bayolojiga kana qayb qaatay cilmi baadhistan ayaa sharaxay arrintaasi oo yidhi: "Natiijooyinkani waxay ka jawaabayaan su'aal muhiim ah oo ah waa sida saacadaha bayolojigu u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa saacadaha dareemayaasha, taas oo markaa nidaamisa habdhaqanka unugyada." Sida lagu soo xigtay mareegta Daily Science, saynisyahanadu waxay ka warqabeen in saacadda bayolojigu ay maamusho dhaqdhaqaaqa neerfaha, laakiin hore looma aqoon sida ay tani u dhacday, taas oo ah sida macluumaadka looga helayo saacadaha bayolojiga marka loo baahdo. Sidaa daraaddeed, keliya ma aha lagama maarmaan in la caddeeyo saameynta saacadda bayolojiga, laakiin sidoo kale waxay saameyn weyn waxa ay ku leedahay jawaabta daaweynta iyo badbaadada bukaanada. Warbixinta ayaa lagu soo gebagabeeyey in weli daraasaduhu aanay dhammaystirnayn oo aanay ku filnayn macluumaadka loo baahan yahay. Waxaase la ogyahay inay saacadahani yihiin qaar ka turjumaya mas-uuliyadaha kala duwan ee xubnaha jidhku ay ku howlal yihiin ee maalinlaha ah. Waatay dhegaystayaal, iminkana waa xubintii gaarka ahayd iyo barnaamijka oo ka hadlaysa dugsiyadii yaabka badnaa ee dunida soo maray. Dugsiga Brookline Free School waxaa ku yaala dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Dugsigan ayaa la sheegay inuu ixtiraamayo dimuqraadiyadda, waxaana la aasaasay sanadkii 2004-tii. Ardayda dugsigan dhigata waxay da-dooda u dhexaysaa 4 ilaa 18 sano. Dugsigani manhajkiisu ma raaco waxbarashada nidaamsan iyo habka fasalada tooska ah. Waxa uu adeegsadaa falsafadii dhaqdhaqaaqa xorta ee soo baxday sanadadii 1960-kii ilaa 1970-kii, taasi oo ah in aan ardayga lagu khasbin waxbarashadan, lana ilaaliyo xoriyadiisa. Brookline Free School ardayga kama qaado imtixaan, waxaana uu xor u yahay inuu maqnaado iyo inuu yimaado labadaba. Ardayda waxa uu dugsigani u ogol yahay inay ku sameeyaan waxyaabaha ay xiiseynayaan, kuwaasi oo laga caawiyo sidii uu ugu guulaysan lahaa. Ardayda ayaa dugsiga ku soo bandhiga sawirada waxyaabaha ay jecel yihiin iyo hibooyinka ay leeyihiin. Macallimiinta dugsigani ma ciqaabaan ardayda, mana canaantaan. Agaasimaha dugsigan, Master Allen Berger, Oo hore u ahaa ku-xigeenka maamulaha dugsiga sare ee Manhattan ayaa fikradan dugsigan keenay, waxaana uu fikirkiisa dugsiga ku daabacay sanadkii 2003dii wargeyska Park Slope. Isla markiiba dad gaadhaya 170 qof ayaa muujiyey xiisaha ay u qabaan dugsiga noocan ee bilaashka ah. Dugsigan ardayda isqortay sanadkii 2015kii ayaa gaadhay 80 arday, waxaana ka qalin jibiyey kalabadh ardaydii isdiiwaan gelisay. Waxaa la soo gaadhay guddiga gabagabadii barnaamijkeena toddobaadkan ee Subax Wanaagsan. Intaynu barnaamijkan mid la mida aynu ku kulmayno, waxaan idigaga tegaynaa codadka Axmed Gacayte iyo Gaasire Maxamed.
Marba daruurtooda diyaaradaha lalayo, dooniya marbaa jira duufaanku celiye. Marbay daruurtooda diyaaradaha lalayo, dooniya marbaa jira duufaanku celiye. Shimbiraha darbaa jira la dirtaa adeege. Shimbiraha darbaa jira la dirtaa adeege. Haddii ay isdiidaan dadna olowdaan, haddii ay isdiidaan dadna olowdaan, dabaylaha fariimaha ila soo diray. Dabaylaha fariimaha ila soo diray.
Dakada adduunyade dirataar hawaayiga ee daryeela howlaha dad isjecel warkoodaba. Dakada adduunyade dirataar hawaayiga ee daryeela howlaha dad isjecel warkoodaba. Damqashada dareenka dalka kala fogbaale, damqashada dareenka dalka kala fogbaale. Haddii ay idin daristan dadna kala irdhowdan, haddii ay idin daristan dadna kala irdhowdan, dayaxyada fallaadhaha degaa soo faare. Dayaxyada fallaadhaha degaa soo faare.
Diradiraha aadmiga dabka uga halista ee doqon magaratada danta kaaga kala rida. Diradiraha aadmiga dabka uga halista ee doqon magaratada danta kaaga kala rida. Dugsi male warkooduye waa kala dilkeene. Dugsi male Warkooduye waa kala dilkeene. Haddii ay ku didiyaan dhanna kaaga deexdaan, haddii ay ku didiyaan dhanna kaaga deexdaan, dabaylaha fariimaha ila soo diray, dabaylaha fariimaha ila soo diray.
Dardaragantaalaha dul hadhsada halbowla, ruuxii ay doonan jeeray ka daalan. Dardaragantaalaha dul hadhsada halbowla, ruuxii ay doonan jeeray ka daalan. Looma helo dabiibo cidi kama dulqaade, looma helo dabiibo cidi kama dulqaade. Haddii daawa kulantan ana aan dal dheer tago, haddii daawa kulantan ana aan dal dheer tago, dayaxyada fallaadhaha degaa soo faare, dayaxyada fallaadhaha degaa soo faare.
Daymada ildoogsiga dayashada kalgacalka ee dawaysa faalada dadaadiisa caashaqa, daymada ildoogsiga dayashada kalgacalka ee dawaysa faalada dadaadiisa caashaqa, ed igala durugta doorinay samaankee, ed igala durugta doorinay samaankee. Mar hadday daareen anna aanan daynayn, mar hadday daareen anna aanan daynayn, dabaylaha fariimaha ila soo diray, dabaylaha fariimaha ila soo diray.
Danabkii laacaba marbay dhibicodahan, talafeeshin dananaba dabku fadhiista. Danabkii laacaba marbay dhibicodahan, talafeeshin dananaba dabku fadhiista. Hudhudkii dawaaf jecel dani ay cuslaysaa, hudhudkii dawaaf jecel dani ay cuslaysaa. Haddii aad dayowdan Baduhuna dulaman, haddii aadayowdan, baduhuna dulaman, dayaxyada fallaadhaha dega soo faare, dayaxyada.